Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Magaalada Garowe oo lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayo xeerka qabyo qoraalka booliska Puntland. Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyahooda ka dhiibtay kuraasta doorashadoodu ku harsan tahay maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Sicir barar xooggan oo dhanka maciishada ah oo laga dareemayo suuqyada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warku awada ku jiro. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horreeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Wahagaag daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan mar kale kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, sida uu warbixintan inoo kusii ambaqaadayo weliye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qaabilay khabiir madax bannaan oo Qaramada Midoobey ka socda, isla markaasna u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Kulankan oo saacado qaatay ayaa wafdiga madaxweynaha waxay kala hadleen abaaraha, biyo-la'aanta iyo xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlka, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ayaa maanta xafiiskiisa wax uu ku qaabilay wafdi oo ay hogaaminaysay madaxa xuquuqda aadanaha ee UN-ka Marwa Isha Dain, sidoo kale oo maanta soo gaartay magaalada Baydhabo. Kulanku waxaa looga hadlay xaaladda dalka ka jira, abaaraha, sidoo kale biyo la-aanta hareereysay deegaanada Koonfur Galbeed, iyo waxaa kaloo laga hadlay xaquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlka ee saxaafadda. Iyadoo qodobada mid mid loo dul istaagay ayaa warbixin guud waxa uu madaxweyne Cabdicasiis ka siiyey madaxa xuquuqda aadanaha xaaladda dalka ka jira, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii ay aad u saameysay abaarta ka jirta dalka. Madaxweynaha oo aada ugu walaacsan xaaladda abaaraha iyo biyo-la-aanta soo food saartay dadkii iyo dunyada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa wuxuu warbixin guud ka siiyey marwada Marwa Isha Dayn. Kulanka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen waxaa ku welinayay la taliyaasha madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Cabdiqani Boos, SBC.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayo qabyo qoraalka xeerka booliska Puntland. Garowe ayaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayo xeerka qabyo qoraalka booliska Puntland. Xeerkan ayaa markii uu soo dhammaystirmo lagu dhaqi doonaa booliska. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, garsoorka iyo qayb ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland. Hadallada laga jeediyey goobta ayaa ku salaysnaa sidii xeerkan uu u noqon lahaa mid guulaysta looguna dhaqi lahaa booliska Puntland.
Aniga iyo tiimkayga intii aan shaqadaas ku soo jirnay waxaanu sameynay kulamo ama consultationo dhowr ah. Waxaa ugu horreeyey dadkii aan la kulannay oo ahaa dadkii aqoonta u lahaa shaqadan oo technically ku jiray, oo ay ka mid ahaayeen taliska ciidanka booliiska. Waxaa jira sidoo kale aan la kulannay oo ayagana aan discussion waqti dheer qaatay, dhowr beri aan la yeelanay guddigii dib u habeynta ciidanka, oo xaqiiqatan ay ku jireen rag aad iyo aad expert ugu ah shaqada ciidanka, oo halkaasi annaga laftirkayga aan wax badan aan ka baranay, isla markaana aan isku dhaafsanay.
Waxaan filayaa shirkadda ku guuleysatay inay nidaamkaas ka caawinto booliiska, oo weliba shirkad local ah oo reer Puntland ah. Waxaan ku faraxsannahay inay aqoonteedii leeyihiin, annaguna waxaan leenahay khubaro oo weliba gacan siin karta. Waxaan filaynaa sharcigan uu noqdo sharci wuxu tara Puntland iyo isteedada kale oo weliba Soomaaliyana ay ka dheehan karaan. Waxaan filaynaa in markii Soomaaliya dowladda cusub dhalato ay laftigooda isu waafajin doonaan kan Puntland iyo kan federaalka oo la samayn doono.
Inta haddeer saddexdaa cisho oo la gelayo laga munaaqashoonayana, wax taladu waxay tahay runtii waxaa idin sugaysaa wax bulshada lagu dhaqayo. Waxaa bulshada lagu dhaqayana si weyn baa looga fiirsadaa, loo diyaariyaa.
Waa idinku runtii idinku dhaliili maayo. Waan qiyaasayaa inaad ka soo dhalaalaysaan inta idinkaga aadan. Waan qiyaasayaa in aad juhdi badan iyo maskax badan gelinaysaan. Waan qiyaasayaa inaad noqon doontaan kuwa abaal ku yeesha iyo maxaan ku rahaa taariikh ku yeesha intaad diyaarisa, haddii la raalli ka noqdo. Maraaxilka uu marayana way sugaysaa in aanu noqon dee halkan keliya ku ekayna xukuumadda usii gudbi doono.
Aad iyo aad bay farxadna ugu tahay inaanu saaka kulankan idinkala soo qayb galno oo sharciyadda booliiska saddexda beri oo laga baaraandegayo. Maanta marxaladihii uu soo maray barnaamijkan waa laga sheekeeyey, mas-uuliyiinta iiga horreysay ay ka sheekaysay. Kambaniga loo dhiibay oo maanta soo bandhigaya wixii uu soo diyaariyey iyo dadka khuburada ah oo halkan jooga oo ka doodi doona. Waxaa la idinka rabaa inaad saddexda beri oo aad ka baaraandegaysaan mas-uuliyad adag isa saadhaan, wixii ku darisa iyo wixii laga jarayaba inaad si guud u wada fiirisaan, sababtoo ah barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij la ansixiyo oo golaha xukuumadda dowladda Puntland laga ansixiyo, kadibna golaha baarlamanka, markaasna uu noqon doono mid hirgala. Marka uu hirgalana waxaa lagu hagi doonaa dhammaan bulshada reer Puntland, booliiskuna waxa uu ku shaqaynayo uu noqon doonaa. Marka waxaa laydinka rabaa oo laydinkula dardaarmayaa inaad muddada 3 beri oo halkaan aad joogtaan si aad iyo aad oo maskaxdiinna oo soo jeeda aad uga fakadhaan ugana shaqaysaan wixii ummaddaas inta ay dowladda Puntland jidho lagu hagi lahaa oo booliiska sharciyadiisa ah baad u fadhidaan maanta. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad si guud uga shaqaysaan maskaxdiinna soo jeeda. Dad maalinta xeritaankana insha Allah waxaan rajeynaynaa dad intaan ka badan oo khuburo ah oo mas-uuliyiin saraan inay kala soo qaybgeli doonaan.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay kuraasta ay doorashadoodu ku harsan tahay maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Sayid Cali Tatiko.
Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 249 xildhibaan oo ka mid noqonaya Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana tirada guud ee xildhibaanada oo laga rabay 275 xildhibaan ka dhiman 26 kursi oo 16 kursi ay ku dhiman tahay Jubbaland iyo 10 kursi oo ay ku dhiman tahay Hirshabeelle. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa waxay ku kala aragti duwan yihiin in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lasii doorto iyadoo aan kuraastaasi lasoo dhammaystirin, halka qaar kalena ay qabaan fikir ah in lasoo dhammaystiro kuraastaasi.
Waxaan qabaa inaan la dooran karin, waayo maalan oo kale labada gobol oo hadda Hiiraan iyo maxaa la dhahaa isha Gedo waa laba gobol oo waaweyn. Shacabka maxaa la dhahaa iisha gobolladaas deganna dee waxa matalahayo oo masiirka ummadda Soomaaliyeed u matalahayo inay uga qayb qaataan doorashada labada gole, labada guddoon ee aqalka hoose, aqalka sare iyo midda madaxweynahaba waa baarlamaanka ayaga ay soo xushaan oo ay soo doortaan. Mar hadday ka maqan yihiin, macnaheedu waxaa weeye inaysan dowladdaasi meeshaas ka dhalatay ama madaxweynahaasi ama labada guddoon ee labada aqal aysan ayagu gobolladaasi shaqo ku lahayn, mas-uulna ahayn, aysan matalayn, waayo dadkii matalaadda u lahaa oo xaqa u lahaa oo u matali lahaa waa ka maqan yihiin. Mar hadday ka maqan yihiin marka waxaa weeye maxaa la ii sheeg mas-uuliyad uma noqon karaan oo uma qaadi karaan mas-uuliyaddaas. Madaxweynahaasna uma noqon karo labadaas gobol madaxweyne, waayo ma aysan dooran, shaqo kuma lahan, kama aysan qaybgelin doorashadiisii. Labada guddoonna sidoo kale weye. Marka waa qasab in maadaama maxaa la ii sheeg dowladdu ay ku dhisan tahay 4.5 in lasoo dhammaystiro baarlamaanka 26-ka xubnood ee baarlamaan ee maqan waa qasab weeye, waayo waxay matelaan waa mujtamac iyo gobollo yay ka soo joodaan xildhibaanadaasi oo matalaad rasmi ah maaragtay dowladdu ay ku matali lahaayeen.
Waxaan qabaa in guddoomiyaha baarlamaanka lasii doorto si caqabadda taagan looga baxo oo kala guurka, maadaama dalka sicir barar uu galay oo amnigii lumay oo wixii dhammaa kala guur ay yihiin oo xaaladdii adkaatay. Waxaan qabaa in guddoomiyaha lasii doorto maadaama xildhibaanada dhiman hadhow dib laga soo dooranayo. Waxaanan rabnaa annaga, maadaama shacabka aan nahay, Dadka dhibka ku dhacay waa annaga, dadka kala guur ku dhacay waa annaga, amni darrada, kala guurka. Marka si loo helo dowlad la wareegta baarka sharci dejintii golihii baarlamaanka, si loo helo waa in la doortaa sbiikarka, maadaama ay ku fiican tahay in dalka laga saaro kala guurka, dastuurka firaaqiga in dalka laga saaro.
Deegaan doorashada Soomaaliya meel walba laba deegaan doorashaa loo asteeyey. Meeshaas marka muhiimaddeeday leedahay, waa gobol ballaaran oo gobollada Soomaaliya u waaweyn ka mid ah. Marka in dib loo dhigo oo intaan soo jiitantaa qalad ah, wixii haystaa ku qaldan. Waxaan codsanayaa doorashadaas in deg deg loo magacaabo oo lasoo qabto, waayo hal kursi, hal xildhibaan hadduu dhiman yahayna lama dooran karo madaxweyne. Fito waaye, wax la yeeli kara ma aha. Sababtu waxaa waaye xaquuq dhan oo masiir dhan oo ummadeed oo gobol baa maqan in la keeno oo lasoo doorto oo laga soo gaarsiin waaye. Mas-uuliyaddaa wixii lahaa waa inay deg deg u magacaabaan mas-uuliyaddaas. Midnimo Soomaaliyeed ha la raadiyo. Xildhibaanada sharafta leh iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed wixii wax tarayana ha la doortaan le baaqayga.
Doorashada jiit waxay saameyn leedahay, waxaa dhaqaalihii hoos u dhacay iyo boob askartoo kale. Hadda wax way boobaan, ilaan doorasho wax ma jirto, wax amniga ma jiro. Marka doorashada waxaa codsan lahaa in si degdeg loo qabto shacab ahaan.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Sicir barar dhanka maciishada ayaa ka jira magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sida uu warbixintan inoo kusii ambaqaadayo weriye Mawlid Kooshin.
Dee waa la socotaa maanta xaaladdu beeshay marayso, Ramadaankii oo soo dhow iyo sixir bararka haysta alaabtii, khaasatan quutal daruurigii oo shaygii $6 la geli jiray ama shaygii $7 la geli jiray maanta $10 uu marayo ama $15 uu marayo.
Iyadoo maalmo kooban ay ka dhiman tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa sanadkan waxa uu kusoo aadayaa xilli sixir barar uu ka jiro maciishada deegaanada Puntland, gaar ahaan saliidda, shidaalka, qudaarta, raashinka iyo wixii la mid ah. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay SBC ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoona Alle ka baryay inuu isbeddel ku yimaado maciishada deegaanada Puntland.
Haysta alaabtii, khaasatan quutal daruurigii oo shaygii $6 la geli jiray ama shaygii $7 la geli jiray maanta $10 uu marayo ama $15 uu marayo. Taasna waxaa u sababa maanta xilliga ay Puntland ama Soomaaliya ay marayso abaaraha, canshuurihii oo la siyaadiyey. Shaygii maanta lagaa siin jiray, talaagadii maanta tagto ay mari jirtay $5 ama $4, maanta waxay ku imaanaysaa $8 ama $9. Waddankana lacag ma taalo, waa la socotaa. Lacagtu kaashkii wax lagu gadan jiray kama aysa dambeyn, oo kaashkii markuu dhacay bay lacagtiina socotay, oo wax hadda wax gadanaya ama xaaladda wax socodsiin kara ma jiraanay. Marka waxaan ugu baaqanaa dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo dowladda Puntland in ay u naxariistaan oo ay canshuuraha alaabta ku dhacaso oo sii laba jibaaraya ay ka khafiifiyaan.
Anigoo ah Khaliif Cismaan Maxamed, ku nool degmada Buurtinle, gobolka Nugaal, oo ka shaqaysan jiray meelo ayaa lagu sameeya kabaha bilow-aadmiga loogu sameeyo, haddana meesha iska fadhiya iyadoo cilaa awal lacagtaa Soomaaliga ahaan ka qaadan jiray dadka, wakaan ka qaata halkaasa aruursan jiray, hadhowdii xoolahan ku biili jiray, dadkaan ku biili jiray. Hadda wax aan macno ay lahayn oo muddo dabaylba weeyo, aan waxay taa la garanay baa waxaa lagu jalow siinayaa, waxay deeqaysana male. Bal dadka iska daayo, dunyadaba deeqi wey. Annagu waxaan u sheegaynaa adduunka, waxaan u sheegaynaa in sixir barar baahsan oo kulul oo dadweynaha iyo si fiican u saameeyey, oo xoolihii saameeyey, oo annagiina saameeyey, oo aanu dhibaato ku hayno inuu meeshaa nagu hayo. Haddee Ilaahay baa naga soo gaari kara. Ilaahay madar khayr qaba hana siiyo. Weyna Deni lacagta iyadii aanu ku shaqaysan jiray adaa saa u galay dadkan sida u dhaan.
Sicir bararka tirada badan oo saameeyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda anigu waxaan ka hadlayaa joogaa Puntland. Anigu waxaan aaminsanahay dhaqaalihii iyo muxuu ahaa bulshada Puntland la rabay in wax loogu qabto iyo ka fakerkii laga fakeri lahaa bulshada. Anugu ka sama jecla ahaan waxaan aaminsanahay fakarkaygu wuxuu yahay inaan Puntland iyo shacabkeeda maamulka maanta ka jira uusan wax dara ka lahayn. Dhaqaalihii iyo muxuu ahaa bulshada waxqabadkeediina waxa weeye laga fakeri lahaana waxaan aaminsanahay kambayn lagu galay oo doorasho lagu galay. Sixir barar baan dan laga lahayn, waxqabadkanaan dan laga lahayn. Waxaan marka ugu baaqayaa maamulka Puntland, khaasatan madaxweynaha haatan musharaxa ah oo Soomaaliya u ordaya, waxaa muhiim ah laanta aad ku fadhidaa muhiim ah. Shayga ugu yar maanta qof goyn karaa ma jiro.
Sixir barar baa cirkaa ku dhegay. Lacagtii Soomaaligana markii hore uu ka takhallusay oo meel saarayo, waxa weeye meeshaba ka saara. Haatanna waxa weeye muxuu ahaa sixir barar kale oo waxa weeye dadkii bulshadii qaybtii hoose, saddexdii qaybood oo bulshadu ahayd, qaybtii hoose fursadday ka baxdo. Abaar iyo sixir barar baa la tegey. Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay in laga cabsado oo dadka loo turo oo dadka loo naxo oo dadka iyo dalka laga fakero.
Ilaahay roob mayba rajaana ani hooba doorashadan iyo barnaamijyadan hadda doorashadan hooba dhiyan ani wal isbedeli doono insha Allah rajaan. Madaxda dalka inka sareet mayba lanahan wadanka mayba dhaqaaliji iyo mayla sirbariji iyo walbadan mayba isbiirsidii wadanka dhaqaaliji iyada hoosan ka dhihi iska gobsigan iyo mayla raay isbabursadkan iyo hildoonkan inta isku dhaaftan wadankan silan samata biilahay dadkii bulshadii abaarta saameeytay sirbarkanka darsami iniyonayto dadkii yo haayan mayba sidii yo mayla raay nabad hela lahaayan noolal hela lahaayan iniyonayto mayna ana ka fikirtan.
Kiiladii baradhada ahayd waxaan siinaa 0.8, yaanyada 0.9, basasha 0.9. Alxamdulilah rabbil caalamiin, annagoo u turayna xagga ummadeenna nala nool oan u nahay qudaarayda oan u dejinayno, aanu waxasaas aanu ku badin, aanu ku darinin xagga becsharada isagoo iyadoo noo saamayso ay kacday.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Haweenka gobolka Bari ayaa qabtay kulan lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan shaaciyey inuu u taagan yahay inuu u tartamo xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu warbixintan inuu ku sii ambaqaadayo Axmed Maxamed Axmed.
Ururka haweenka gobolka Bari ayaa kulan isugu yimaadeen ku taageeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya. Guddoomisada ururka haweenka gobolka Bari Maryan Guduudo ayaa sheegtay in madaxweynaha ay taageersan yihiin ballan ay lahaayeen.
Shirkan wuxuu yahay wax lagu taageeraya madaxweynaha dowladda Puntland, sida naloo sheegay ah musharax u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay idankiis, hadduu salaax kuu yahay Allaha kuu fududeeyo Ilaahay idankiis. Annagu haddaanu nahay ururka haweenka gobolka Bari, waxa weeye insha Allahu meeshuu tagoba waa nin noo maqan madaxweynaha dowladda Puntland. Ilaahay idankiis, kaas haddaanu weynana Ilaahay idankiis meel buu joogay laga jecel yahay insha Allahu biidnillahi kariim. Balse waxaanu malaynaynaa bacdamaa uu yahay nin han leh oo hal abuur leh, saanu ku niqiin, aadna u nasiib badan, in daacadnimadiis u hiilin doonto oo Ilaahay haddaanu u diidin oo xagga Ilaah looga diidin inuunu insha Allahu waayi doono, heli doono. Isbitaal baa ka soo bax ballana waala safrina maayo. Mar baan buraanburay, waxaan idhi waxaan kaa sugayo sintii Allah ka roor misna ka bedelayo. Waxaan idhi haa, Siciid waa hogol da-aysiyo naq laga harqaday. Marka hadba dhinac baan u saaraa, laakiin taageeradaada mid ka daalaysa miyihi. Haweenkaas wixii ogol baan la hadlaa, kulli waa kuu ducaynayaan oo waa ku cafiyayaan oo Ilaah wax ku cadaabinay, war khayr baanu kaa sugaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay kulankan ayaa hab sugaaneed iyo weliba hadalba ku taageeray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Deniyow Boosaasa deeqan diyaar ku nahay, Deniyow Boosaasa deeqan diyaar ku nahay, degmada iyo qaybta iyo gobolka diiradale, degmada iyo qaybta iyo gobolka diiradale, shacabku labadaada daraaf bay dabaaldegeen, culimadii diinta isima ku dacal fadhiya, daweeyaa tahaye Soomaali daadehey, daweeyaa tahaye Soomaali daadehey, nabad ku daanshood intaa dunida saaran tahay.
Waxaan leenahay madaxweyne, waan ku taageersannahay, waxaan nahay shacabkaagii, waxaan nahay xubnahaaga qaaliga ahaa. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu xilka aad u socoto, kaad hore u haysay ina waad ka soo dhalashay, waa ka soo baxday, kaa u socotona Ilaahay inuu kugu guuleeyo.
Insha Allah ducada yar baan kaga baxayaa.
Anigoo ku hadlaaya dumarka gobolka Bari, gaar ahaan ururka Hodman, waxaan leenahay madaxweyne, waanu ku taageersannahay, Allaha ku nabadgeeyo. Xilku khayr hadduu kuu yahana Allaha ku siiyo, hadduusan khayr kuu ahayna sharkiisa Allaha kaa daafaco.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Mareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland, sida uu warbixintan inoo ku sii ambaqaadayo weriye Warsame Laacdheere.
Wuxuu maba loolatee maxay leegtaa buur, adiguna waxaad ka warramaysaa ma garanaysa ikhtibaar baan sameeyey, ikhtibaar anigu kuuma haya inaad ikhtibaar samaysay oo reer way fashilantahay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne dheg, waanu fulin kari weyne, ma fulin karo. Aniga kelmadaan leeyahay waar fulin kari weyne naga hooya.
Maalmo dhoweydoo arrimo la wareejinaya lahaa wakaaladdu waa caynkan ayay qolyaha reer Daar es Salaam soo hadleen. Waxay warina daarado abaallaawaata beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkanaa inaan lagu ogeyn, waar beeraha biyaha noogu sii daa.
Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa maanta horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, wuxuuna ugu horeynba warbixin guud ka siiyey shaqada wakaaladu hayso shacabka caasimadda Hargeysa, wuxuuna sheegay in 70% ay dhammaatay beebdhigista wakaalada biyaha ka waday caasimadda Hargeysa. Si arrintaasi loo dardargeliyena wuxuu sheegay maareeye Daarood inay shaqada ka joojiyeen shirkadii shaqadaasi waday.
Wakaaladu dee dabcan waa hay-adda qarankan u xil saaran adeega biyaha ee magaalada Hargeysa oo ah caasimadii dalka amba qaranka. Adeegaa biyaha runtii iminka ka shaqeeyahay kii dee 970-yadii la aasaasay oo ahaa maxaan idhahdaa dee muddo hore, muddo sii horeysay. Xilligaana dee dowladdii China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliga ahayd ee xilligaa jirtay oo lagu dhisay maxaan dhahaa deeq dee dowladda China ka timid xilligaas. Muddo dheer kadib xilliyadii dagaalka lagu jiray dee dib u habeynii dib u taacitir baa lagu sameeyey, waayo dagaalku wuxuu u geystay dagaaladii aynu galeen dhibaatooyin badan bay u geysteen. Alla mahadiina dee waa lagu guuleystay in systemkaa dib loo howlgeliyo markii dalka lagu soo laabtay. Welina wuxuu u shaqeeyaa si habsami ah. Mushkiladda kale atee jirtaan waxa weeyaan dabcan dee nidaamkaa hore waxaa loogu talagalay magaalo intan runtii aada uga yar oo Hargeysa maanta waa magaalo dee marka shacabka Somaliland saddex meelood loo qaybiyo ku dhowaad hal meel ay degan tahay amba ka badanba. Waxaa ka mid a dhinaca fayadhowrka biyaha oo la aasaasay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo rajaynaya inaad badankiinu aad aragteen, howlo badanna qabtay, biyaha dalkana runtii lagu baadho, meelo ka duwan Somalilandna biyaha ka baxsan Somalilandna biyahooda lagu baadho, si fiican u shaqeysa isagoon baadhin un kaleata biyaha qasabada ku yimaada, baadho biyaha maxaan dhahaa ceelasha gaarka loo leeyahay ee Hargeysa booyaduhu uga soo dhaamiyaanba, gobolada dalkuna ay keensadaan biyaha loo baadhayo. Waxaa kaloo dhowaan bishii December ee sanadkii dhammaaday xadhigga laga jaray xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xidhaanada oo iyaduna ah maxaan idhaahdaa qeyb kale oo wakaaladda amba aan idhaahdo amba shirkad kale oo wakaaladda ah oo u gaara iyaduna maareynta iyo cilmi baadhista biyaha hoose. Waayo iminka biyahaynu ku tiirsanna waa biyo hoose. Biyaha hoose haddaynaan la socon xaaladoodana iyo siday isu bedbedelayaan iyo sida deegaankan isbedelaya u saameynayo, waxay nagu keeni kartaa khatar ah in biyahaasi naga go-aan inagoon ku baraarugsanayn. Runtii waana ka dhacday dalal badan oo adduunka ah in biyihii hoose ay ka go-aan. Marka ujeedada koowaad ee loo aasaasay waxayd kow in la ogaado xaaladda biyaha hoose ee magaalada Hargeysa ku xeeran, lala socdo, lagu xisaabtamo, iyadoo lagu xisaabtamayona qorshayaal lagu dejiyo, lagu maareynayo, cimrigooda lagu dheeraynayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Marka dee arrimahan waxaynu hirgelin karnaa un aqoontii iyo cilmi baaristii haddaynu awood u leenahay inaynu samayno. Xaruntaasoo runtii hanti aad fara badan, qalab $1,500,000 ka badan gacanta ku haysa oo runtii ah qalab aada u tayo wanaagsan, runtiina wakaaladda biyaha baahiyaheedii iyo mashaariicdeedina wax badan ka taray, hay-adaha kale dowladdana runtii caawimo iyo taageero fara badan siiyey. Waana mid ka mid a kobaca ay samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii u dambeysay, iyadoo iyadu runtii bulshadeeda iyo dowladdeena iyo dhaqaalaha wakaaladda lagu xisaabtamayo in si fiican loo maareeyo, wakaaladuna kobaca samaysay. Labada xarumood, taa shaybaarka iyo taa maareynta biyaha hoose iyo biyaha xireenada, laba xarumood oo runtii labadooduba si fiican u howlgalay, dad aqoontoodii leh, habli iyo nimaba leh ay ka howlgalaan iminka aan kula guuleysanay. Xagga mashruuca biyaha qaybihiisii magaalada dibadiisu, marka laga reebo ceelashii sanadkii dhaweyd laga qoray deegaanka Laasdhuure, xaruntii cusbayd, beebkii Hargeysa ilaa Geedeeble, runtii iyagu waa wada dhammaadeen. Waxaa u harsan oo waxyaabo yaroo Maxaa dhahdaa, xaalxaala ama ciladi yaraa kasoo noqday in la hagaajiyay, sida barkada cusub oo kale ah. Wax badan inoogu harsan ma jiro. Mashruuca magaalada gudihiisa 70% maa dhammaaday, oo runtii culayskii mashruuc waa dhammaaday. Waxaanay runtii ka fursan weynay in si loo dedejiyo dhammaystirka howlaha yara harsan in shirkadii gacanta ku waday aanu ka yara bedelno, shaqada ka saarno oo shirkad kale loo dhiibo, taasoo iminka iyaduna hawsheedii socoto. Iskumana xidhna runtii, oo kaa dibaddu waxa weeyaan uu ka madax bannaanyay ka gudaha, oo kan guduhu intuu dhammaanay waxaa si kumeel gaara loo sii isticmaali karaa systemkii hore gudaha magaalada ka jiray runtii, oo isaga dee aan xumayn, laakiin ay ku badatay, maxaan idhahdaa, ay ku yarayd biyaha soo marayay marka hore. Marka warbixintu waa naga intaa.
Intaasi kadib mudanayaasha ka tirsan guddida joogtada ee aqalkaasi ayaa su-aala ku boobay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, iyadoona qaarkood soo jeediyeen inuu shaqadii uu hayay ku fashilmay. Maareeyahu ayaa isna geestiisa eedahaasi iska difaacay kana jawaabay su-aalihii mudanayaashaasi weydiiyeen.
Biyaha Geed Deeble biyo kaloo lagaga maarmi kara ma la heli karaa? Maaray mustaqbalka ayuun baan leeyahay intaa u sharaxdo.
Xildhibaan Libaaxo, magac miskiin lagama habay odhan jiray reer Xamar. Waad mahadsan tahay, waana xoogaal. Biyaha Geedeeble maxaa lagaga maarmi karaa? Biyaha roobka. Aqoonteedii laakiin iyo kartideedii iyo dhaqaalaheedii de waa in laga helaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Macadka Ummadda ayaa xaflad qalin jabina u sameeyey ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka, sida uu warbixintan mar kale inoo kusii ambaqaadayo weliya Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah islamarkaasna wax ka bartay Macadka Ummadda ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda mu'asasada Alminhaaj, culimaa uddiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha Macadka Ummadda Sheekh Mukhtaar Macalin Bashiir ayaa ugu horreyn ka warbixiyey marxaladaha uu macadku soo maray iyo tirada ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa la sharfayaa ardada mutafawiqiinta iyo number one ka galay, walmutamayiziin iyo ardada kaalmaha galayba. Waxaa kaloo la sharfayaa ardada Qur-aanka khatimtay, ugu yaraan arday 30 ku dhowo hortiina ka muuqda. Waxaa lagu abaalmarinayaa insha Allahu intii Qur-aanka khatimnayna la siinayaa shahaadadii Qur-aanka ku khatimeen, ardadii kaalmaha galayna amaama almala lagu sharfaya, lagu dhiirigelinaya. Macadka Ummadda sida aan sheegay waktigaasaa la furay 2020-kii. Waxbarashaduu dhigo, tacliinta wuu qaybo badan yahay, hadday tacliin tahay, hadday tarbiyo tahay, hadday noloshiisa kale iyo jiifkiisa wixiisa kale ay tahay, wuu qaybo badan yahay. Xilligaa la furay, fariinta loo furay waxay ahayd in la helo, la soo saaro arday tayo waxbarasho leh, tacliin suganna leh. Waxbarashada macadka uu qaybo badan yahay. Qeybta koowaad waa qeybta Qur-aanka wey, waana hadafka koowaad in arday Qur-aankii xifdisan, mujawid ah, carabkiisu fadhiyo, xaafida la soo saaro. Qeybta macadka markii Qur-aanka laga soo tago, qeybta waxbarashada macadka baa jirta oo qeybtii thaanawiga ahayd leh, fasalo badana, qeybtii tamhiidiga ahayd leh. Qeybta macadka ah waxay qaadanayaan duruusa kala duwan. Laba arrinna waynu samaynay. Tan koowaad, nidaamka akademiga oo mucaasirkaa baan qaadanay, oo madaaris mucaasir ah waan qaadanay, inuu ardayga imtixaan galo, nidaamkii caadiga ahaa uu akademiga uu maro. Waxaan kaloo qaadanay nidaamkii hore oo xalaqiga ahaayo, kitaab kasta bidaaya ilaa nihaaya, kitaabka in la bilaabo oo la dhammeeyo.
Sheekh Dahabi oo ku hadlayay afka culimmada ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Ma hayno akhlaaqu aljaahiliya, ma hayno tacfiifu almuru'a, ma hayno muru'adii way dhuntay. Islaamkeenni iyo akhlaaqdeenni ma hayno. Andalus markii la tegey baa laba qabiil oo reer Yamaneed ahayd baa tiri: "Waan islaynaynaa, waxaan muujinaynaa awooddayada." Nin meesha jooga oo madaniyiinta ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: "Hadda ma dagaal baad rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan rabnaa inay qabaa'isha Andalus timid oo dhan ay naga haybaysato, dagaalyahaniin hebel iyo hebel aan leenahay." Hadal cajiib uu ku yidhi taarikh, wuxuu yidhi: "Maa anta ilaa acraabiyun jafaa ghaliidu alqalb istawtana qalbahu nifaaq walam tu'adib alxadaara walam yuraqiq alislaamu qalbah." Wuxuu yidhi: "Wax kale ma tihid ilaa baadi baa tahay," buu ree baadiye. Baadiyo markaa caymaa, yacni jafaa oo ad adag.
Cabdulaahi Shacayb oo ka mid ah ardayda dhigata Macadka Ummadda ayaa gabay cilmiga ka hadlaya ka jeediyey munaasabadda.
Cilmiga baa rabaa inaan cod ka iraahdaaye, wax isi aan lagu waayi karin laguna cayroobin, oo cindigaaga deeqdiyo ku kaloo caamir loo bixiyo, Oo cadaawo kaa dhicin karo, tugna la cararaynin, cuudkiiyo hantida aan dhammaan soo cilmiga maahan. Waxaan cududa kaa daalin oo lagu culaysoobin, caawino wixii kuu galaa soo cilmiga ma ahan. Wehel nolosha kula caashiro oo kula coloobaynin, cimrigaa waxaan kaa tegayn soo cilmiga ma ahan. Xisigaa wixii tegay oo ceebta kaa tiraya, caaqibada Ilaahay baxshaa soo cilmiga ma ahan iyo darajo caynkeeda. Cimaadkii dadnimo tiriyo oo ciidda kaa kiciya, waxaa hormuudka caankaa ka dhigay soo cilmiga ma ahan. Curuqaha xanuunkaaga dhacay caami kugu faafa, caabuqyada bakteeriya sidiyo fayrasku cusleeyey, cudurrada waxaad kaga hortegi soo cilmiga ma ahan.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal, Mukhtaar Sheekh Maxamuud, ayaa ka sheekeeyey wanaagga ku duugan barashada Qur'aanka Kariimka ah.
Waa kitaabka dariiqa toosan iyo dariiqa qalloocan dadka kala tusinaya ama bani aadamka ku kala hagaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Dariiqa toosan oo jannada ku geenaya kitaabka qur-aanka ayaa ina tusinaya. Marka waxaan baranno oo aan kharash ku bixinno oo maskax ku bixinno oo ka fadli badan ma jiraan.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah, halka sida oo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey macalimiintii muddada wax soo barayay ardayda, iyada oo sidoo kalena ardayda kaalmaha hore galay la siiyey jaa-isooyin. Cabdiqani Boos, SBC.
Cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse oo ka mid noqday Golaha Shacabka Soomaaliya. Warbixinta.
Muhiimadda loo qabtay xafladan waxay ku saabsanayd soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Kaysi oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dhawaana ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 073. Kulankan waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle, waxayna hoosta ka xariiqeen in Injineer Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Keyse kursigaasi uu qalmo.
Waxaan rabnaa haddaydan madaxweynaha helin, hadday helaan waa la helnay. Waxaan u baahannahay ra-iisul wasaaraha Injineer Maxamed Cabdilaahi Kaysaan u wadanaa. Waa ku filan yahay, waa u qalmaa, waxa weeyaan waa ku qanacsan yihiin maamulada aynu wax la leenahay. Insha Allahu wixii dhagarahe jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xilkaa uu qaadayna Allah u fudaydiyo.
Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay kuraastu shar bay leedahay, Ilaahay sharkeeda ha kaa nabadgeliyo. Khayr bay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ha ku siiyo. Midkii bulshada uu matelo ka beel ahaan iyo ka gobol ahaanba iyo ka Soomaali ahaanba hanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo.
Muhiimadda xildhibaanka saaran keliya waxaa weeye inuu xukuumadda hoos ordo, madaxweynaha la saaxiibo oo yidhaha degmadii Buuhoodle iyo eeriyadeedii iskuulla waxbarashay u baahan tahay, airport bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, haddii la idmaayo airportay u baahan tahay, garoomo carruurta ku ciyaar bay u baahan tahay. Sidii uu sheegayo guddoomiyaha ururku, waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan markaasuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hortagi doona. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa bal xildhibaanka markuu 2 sano inaga sii maqan yahay ee inagu soo noqoayo aynu ducaynayeen habaar. Taas waa taas. Ta labaad, aad iyo aad baa u nasiib badantihiin reer Buuhoodle, nabadgelyada aan haysano Ilahi subxana wa tacala wax loogu shukriyo.
Maxamed Cabdilaahi Kayse anigu la dardaarmi maayo, waxaananu la dardaarmayn isagoo aan xil inoo hayn yuu wax badan dalka iyo dadka u qabtay. Waa nin lagu yaqaano inuu dalka iyo dadkaba wax u qabto, isagoo aan ina matalayn ee shakhsi ah ayaynu laasan weynay. Marka maantana iyadoo xil dadka uu hayo oo xilkaa lagula xisaabtamayo oo Ilaahay kula xisaabtamayo, waxaan ka rajaynayaa oo 100% ka rajaynayaa inuu yahay qof ka soo bixi kara.
Halkan ujeedkeedu yahay wax la yidhaahdo xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse oo xildhibaan Soomaaliyeed ah oo ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ku matalaya Puntland iyo
Deegaanka gobolka Cayn soo dhoweyntiisii iyo taageeristiisii iyo ducadiisii.
Maxamed Cabdilaahi Kayse, anigu waxaan ahaa raggii la joogay intii uu sharaxnaa ama ma garanaysaa howlwadeennada ahaa. Laba qodob buu igula dardaarmay. Horey waa loogu duceeyey, ducadiina waan helay buu yidhi, in laysoo duceeyo oo qodobka koowaad. Qodobka labaad kale igala hadlay waxaa weeye, maxaa ugu daran oo aynu gobolkii u qaban karnaa maanta? Waa markii uu soo baxay, waxaan ku yidhi waxaa u daran dadku biyuu u baahan yahay. Wuxuu yidhi 200 oo biyo, 200 oo booyadood qiimahooda iisoo sheeg oo aad gobolka oo dhan gaadhsiiso. Ilaahay idankii maalintii uu saa igula dardaarmay habeennimadii baa roob ku daa.
Dhammaantood waxaan leenahay xildhibaanadeennu, waxaan halkan Ilaahay ka weydiisanaa inay noqdaan kuwa in anfaca, kuwo ka dhex muuqda xildhibaanada kale. Haddii xildhibaanadeennu ka dhex muuqdaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka, innaguna waynu ka dhex muuqanaynaa gobollada kale.
Xildhibaanka Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse waxaanu leenahay kursiga Allah kugu guulayo, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhigo.
Xildhibaane, waa ku taageernay, horay baanu kuu taageernay oo halkanaa lagaa taageeray. Xilliga aad taageerada u baahnayna way soo dhaaftay. Hadda waxaa ugu mudan aad u malaynaya inaad u baahan tahay waa laba shay. Waa in laguu duceeyo oo mas-uuliyadda weyn ee aad qaaday ee ummadda Soomaaliyeed aad u qaaday in Ilaahay kula garab galo, in laguu duceeyo. Marka waa kuu ducaynaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ducadeena kuu aqbalo.
Kayse aad iyo aad baan u soo dhaweynay, ka cuqaal ahaan iyo ka dhaqan ahaanba aad iyo aad baan u soo dhaweynay. Waa ku kalsoonnahay nin waajibaadkiisa ka soo bixi kara oo gudan kara oo mid Soomaaliyeed iyo mid deegaan ahaan.
Maxamed Cabdilaahi Kayse waa taageeraynaa, waa garab taagannahay, waa ta soo dhoweynta.
Waayo inuu nasiib badan yahay waxaad ku garanaysaan, abaar baynu qabnay. Markii uu xilkiisii uu soo gutay xaggaa soo noqoshadiisii innagoo rooban buu inoo yimi.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse waa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Ta labaad aan odhanaynaa waxa weeyaan, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa Allaha kuga asturo.
Inuuna qabyaalad iyo eex iyo haddee bedankeeda leeyahay musuq maasuq midna aan aana u ahayn, waayo intii lagu jiray kaambeynka ayuu shiramay oo ku sharimay ama ku sifoobay inuu qof qaaliya yahay.
Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in uu ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaanu ka dhigaynaa. Ilaahnu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, xil adag buu qaaday, xilkaa in Ilaahay ku asturo oo loo aayo, oo xildhibaanadii hore ee geli jiray waa laga yar cabanayaye mid ka bedelan Ilaahay inuu ka dhigo.
Waxaan u hambalyeynaynaa xildhibaanka da'da yar Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse, Ilaahayna asiibsiiyey inuu soo baxo gobolkeena.
Waxaa inoo sii ambaqaadaya weriye Cali Dhagjar. Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafno iyo nooli kulanti. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadey.